Yaa ummadii, wasaaraddii amuraha gudaha iyo madax dhaqameedkii iyo cumaamadii yaa isku haynaya? Diblomaasiyaddaadu, madaxweyne, waa heer caalami. Waan u qushuucsanay haddaanu nahay shacbigii dalkan leh. Diblomaasiyaddaad baan ugu qushuucsanay. Waa tii KJB da, waa heer caalami. Heerka Habarawal, kelmadda Habarawal la diidayo ee la xidhayo, qofkii Habarawal la yidhahdee sheekh lagu xidhayo ee Hargeysa lagu xidhayo, kelmadda axsaabtii iyo dadkii uu codeeyey iyo deegaamadii uu codeeyey la kala haynayo, laba nin oo saaxiiba la kala haynayo, wada maxkamadaysan, doorashadii qaranka ee diiwaangelinteedii la diiday, dib u dhacna uu ku yimi doorashadii golaha wakiilada iyo tii golaha deegaanka. Madaxweyne, maxaa ballamahaagii oo dhan been ka dhigay? Cayladayda uma magacaabayo dowladnimada. Maxaa dhacay? Ma Cabdiraxmaan Cusub baa meesha noo fadhiistay? Way duubantay, waanu ku haynaa. Madaxweyne, maxaa si kaa noqday? Waxaad nagu tiri doorasho wakhtigeeda dib u dhacaysaa ma jirto haddii lay doorto. Haddana isla adigiibaa diiwaangelintii iyo technical issuegii shaqadii socon lay diiday. Taa macnaheeduna waa dib u dhac. Congratulation, actor baa tahay. Taa macnaheedu anuu ku odhan mayno dee beenaale, laakiin runtaa lagugu dawgalay, runtaa lagugu dawgalayoo dee waxaad nagu tiri doorashada wakhtigeeday dhacaysaa, cayladaydina dowladda dhex geli mayso. Madaxweyne, in badan bay xisbigaagu ka hadlay sirdoon leexsan, caylad meel fadhida iyo dowlad. Iminka da waa mashruuc leexsan iyo sirdoon leexsan iyo dowlad leexsan iyo jaamac leexsan, waana public, caadi baa loo daawanaya. Maxaad sabigii iyo dhallaankii, madaxweyne, aynu ku haysanay 16 jirka ee Axmed Muuse Biixi en dhallaan baradka ah ee hooyadii 94-kii la guursaday, maxuu xisbigu u buunbuuninayay ood qurba joogta gudaha iyo dibaddaba ugu ballamisay inankii yaraa awowga aad u ahayd Axmed Muuse Biixi, haddii cayladaadaba dowladnimadii dhex qaadayso? Dadku waxay isweydiinayaan waaraadka ciidanka ee dawaarlaha qaranka ee uu leeyahay Jaamic Cabdi Gaabuush iyo roodhidii furanka ay leedahay Roode Gaabuush iyo mashaariicda qaranka. Haddana de waa muwaadiniin oo xaq bay u leeyihiin. Madaxweyne, dadku waxay aada isu weydiinayaan saraakiisha wada qoyska wada Muuse Cabdalaysan ee haddana xigtaalaysan ee kolba in yarun darajo la soconayo. Aad baa la isu weydiinaya. Dadku waxay isweydiinayaan carruurta Israa'iil loo qaadayo ee qayladhaantii kolba midh yar lagu soo kordhinayo oo lagu sugaynayo, lagu macaanaynayo. 200 iyo 158, 2185 sarkaal oo qabiilaysan ayay dadweynuhu isweydiinayaan. Awal waxaan moodaynaa inaad wadajir iyo waxqabad iyo ummadda Somaliland dee doonayso inaad sukaayo keento, laakiin dee kole qaladaad yar baa kugu dhacay xamale. Mar haddii 2180 inagoo aynu yeelanay, kombyuutarkaa khaldamaan u malaynaya. Madaxweyne, qabyaaladda intaa le kugumaan aqoon, adiga maaha. 2185 hayna 170 leenay. Madaxweyne, kombyuutarkaa khaldamay. 180 ma 170, astaqfirullah, waa shabcaan. 170 sarkaal miyaynu soo habsaanay awel? Malaa waynu soo habsaanay. Kombyuutarkaa khaldamay 170-ka, technical issue baa dhacay oo halkii inankii Cali ahaa ee beelaha kale ahaa ayaa beesheenna ku bedelmay. Kombyuutarkayna canshaday. Madaxweynaha iyagu ma yaqaano qabyaalad. 170-kaa qof madaxweynuhu ma xulin. Dabcan waa mashquul, waa nin madaxweynaha, isagu muu xulin, kombyuutarkaa xulay. Sainta la yidhi sida loo tiriga la wareejiyey, 170 Garxajis uu soo saara. Wadajir iyo waxqabad waa 2185, 170 Garxajis yihiin. Kombyuutarkaa soo saaray. Kombyuutarkaa yidhi reerkana 35 sano ay qaranka ka maqnaayeen, dhidhidhidhidhidhid, uu cadaalad sameeyey. Waananu hambalyaynaya kombyuutarka beeshayada uu cadaalad sameeyey. 79, 170, sagaalkaana raacinina ilaa waa bishii Shabcaan oo Rabadaanna way soo gelaysaa. Marka kombyuutarkana waanu hambalyaynaynaa, in badanna qaranka waa ka maqnay. Marka runtii waa yaabana.
Waa yaabana. Garxajis maaha, war 170-ka Muuse Cabdalle waa qoyska hoose. Ha degdegina. Madaxweynaha la hadlayan kule de qoyskeennii buu keenay, innaga xaafadeennii. Xaafadda miydaan garanayn annaga markaan 170 guriga ka bilaabma, sideed ka midi waa guriga, waa caylada guriga joogta, waa ilaalada. 170 baa Muuse Cabdallah. Ha degdegina, 170 baa Muuse Cabdallah baan idinku idhi. Intii kale waa laydiin soo wadaa. Waa fahamtay baan malaynaya. Intaa weeye. Inaw Siciidna shirkaddii sibirkay sheer wada galeen oo sheer buu siiyey. Maalintii hore Muuse wuxuu yara diiday, uu la ballan qaaday, wuu galay. Ganacsatadii kale Habar Walna dhaqaalii buu ka wada xidhayaa madaxweynuhu, saanu fahmay. Markaa madaxweyne, beeshan Habar Awal maceel baynu ka qodaynaa mise qarankaa la dheelitirayaa oo waa la wada simayaa? Qaranka ayaa la dheelitirayaa, waa la wada simaya. Waa farsamo aad u wanaagsan, waanan ku hambalyaynaynaa sidaad wanaagsanay shacbigu kugu qushuucsan yihiin. Way ku jecel yihiin shacbigii reer Boorame, aad bay kusoo salaamayeen, way qushuucsan yihiin, way ku jecel yihiin, waxay ku leeyihiin horjoogow hanaga horrayn. Shacbigii Burco iyo gobollada Ceerigaabo Sanaagna waa ku doonayaan, waa ku caashaqsan yihiin oo qaad bay isku haystaan. Madaxweynaha qaadkana kala saari waayo, inagu salaam bay yidhaahdeen. Shacbiga reer Burcay maxaabiistooda iyo saraakiishoodu xidhantayna waa ku salaamayeen. Eed Muusiye Maxamed u qaybisay, iyaguna waxay yidhahdeen ninka Muusiye Maxamed noo qaybinaya ee Xirsina diiday inuu musharax noqdo ee dhexdayada kursiga ka qaadanaya, nagu salaam bay yidhahdeen, waa nin qiimo leh. Ee maxaabiistii Daaroodna Garowa diyaaraddu saaray, kuwana aan habeen ka hadal, nagu salaam bay yidhaahdeen. 35-kii qofeed ka dishay reer Boorama iyo 200 ee dhaawac ahaana madaxweynaha nagu salaam bay yidhaahdeen. Dadka ereboodada wada waran ee fiisaha lagu cadibayna waxay dhaheen madaxweynaha diblomaasiga nagu salaam, ee diblomaasiyadiisii sanad gudihii nalaga gurayo un $60 oo habeen iyo maalin taagan iyo erebooddadan ku xadhibanay, salaan naga gaadhsii bay yidhahdeen dowladda Wadajir iyo Waxqabad iyo madaxweynihii diblomaasiga eed wadatay Liibaano. Odayaashii Gadabuursina waxay yidhaahdeen kalsoonidii waanu kala noqonnay, salaan naga gaadhsii wasaaraddii daakhiliga iyo madaxweynihii watay. Dhiigga daadanaya iyo dhaawac iyo colaadda ka socota iyo guryaha la gubayo Salal, iyadana waxay yidhahdeen madaxweynaha salaan naga gaadhsii, iyaguna waa kusoo salaamaya. Waad fahantaan malaynaya. Marka wada jir iyo waxqabad shacbigu aad bay ugu qushucsayin. Waan ka tacsiyadaynaynaa wixii ictiraaf lagu sheegay ee laxda iyo rida waxay ahayd la garan waayey, ee 26-kii Disembar inoo yimi, ee xataa e fiisa inaga furan waayey. Wixiiba waxay noqotay Jigjigay meydkaaga sido wax allaala wixiiba waxay ahayd waa la garan laayay. Walax maxay ahayd baa layidhi Israa'iil ictiraaf miyo wax dambe dib u hadal haya miya aragtee? Wax dambe ina daba socda miya aragtee? Wuxuu wax allaala waxay ahaydba waa la garan laayay. Taana wax Israa'iilna waa nagu salaam baa lagu yidhi madaxweyne. Wax warana ma ka haysaa baa lagu yidhi. Meela Israa'iil ka dhacday 25-kii dowladood wax wara ma ka haysaa baa lagu yidhi. Iyadana waa salaan kale oy kuu soo direen shacbiga ictiraafka. Shabcaan wanaagsan, Rabadaan wanaagsan, khayr wanaagsan, habeen wanaagsan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis oo idin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Xayaakum Allahu rabb.